Dhalinyarada inaan layno ama dhibaata nagaga dhacdo, laakiin dulqaadku mar buu dhammaadaa.
Ballanna qaadaan inaanay arrintaasi dib uga dhici doonin deegaankan.
Baabuur dambe oo bilays horkici karaya ma mari karo, cid waliba way maraysaa.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Raage Ibraahim, wasiir ku-xigeenka maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Maxamed Cilmi Xuseen iyo odayaal waxgarad uu hogaaminayo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale ayaa si wada jir ah shaaca uga qaaday inay soo afjareen khilaafkii qaadka ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa gobolka Sanaag. Odayaashan oo ugu horreyn hadalka qaatay ayaa sheegay inuu khilaafkii qaadka ay sidaasi ku soo afjareen, raaligelinna ka siiyey cid kasta oo dhibaato ka soo gaadhay, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaa la leeyahay ilmaha ma iman oo ma xidhna oo ma kaxayn, soo ma garan. Ibraahim Hornu waa ka halkaa fadhiya. Ninkii layaa uma soo xidhanoo waa maqan yahadow wakaa wasiirradii iyo dhaqanka dhexdiisa fadhiya iyo dowladda. Waa ku tasho. Marka hore annagoo ka xun shaqaqada iyo hawsha halkaa ka dhacday, dhawaaqa baxay, ka raalli gelinayna xukuumadda, ka raalli gelinayna dhawaaqii ka soo baxay, hadday ka joogto wakiil ka tahay halkan ka joogto badhasaabka iyo wasiirku ka yihiin iyo hadday maqlayaanba.
Oo ah cuqaasha beesha Axmed Faarax Biciide, waxaannu halkan ku caddaynaynaa oo ku duubaynaa dhacdadii ka dhacday area Fadhigaab oo ka tirsan degmada Garadag, oo niman dhallinyaro ah oo beeshayada ah ay kaga dhawaaqeen jabhad kuna dhaceen gawaadhi halkaa maraysa. Marka hore inamadaa waannu keennay, annagaa doonnay haddaannu dhaqanka nahay oo cuqaasha nahay, dowladdaannu u keennay. Markaannu keennay iminkana waxaannu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hoggaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aannu ka raalli gelinaynaa, boolojiisna ka bixinaynaa dhacdadaas oo aannu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay. Waxaannuna ballan qaadaynaa arrintaasi inaanay dib dambe u dhicin oo inamadaasi dib dambe aanay waxa u samayn, iyo cidda aannu annagu cuqaasha u nahay ee mas'uulada ka nahay, mas'uulka ka nahay, aanay arrintaa dib dambe loo samayn.
Jidgooyada iyo qaabdhicista ah ciddii dambe ku kacda waxaannu ku garab taagannahay dowladda iyo shacabka kaleba. Qaadkii halkaa ka dhacay iyo gaadhigii, sidii ay cuqaashii hore iga horraysay u sheegeen, waannu keennay. Inamadii shaqaaqadaa kaystina waannu keennay oo dowladdan gacanta u gelinnay. Arrinkaasina xagga iyaga uu ka dhan yahay. Waxaannu kale oo ka raaligelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo madaxda kaleba jabhaddii ay ku dhawaaqeen ee SBSB iyo yidhaahdeen dhallinyaradii halkaa u baxday baannu ka raaligelinaynaa.
Shaqaaqadii qaadka ee ka dhacday deegaanka Fadhigaab ee degmada Garadag, taasoo aannu ku soo ururinay in ay ku dhammaato si nabadgelyo ah, jabhaddii lagaga dhawaaqay iyo qaadkii dhammaanteed aanu ku soo ururino si nabadgelyo ah. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba aan ku celinayaa inaan arrintaas sidaas nabadgelyada ku soo dhammaynay, nabadgelyana ka ballanqaadayno.
Ballanqaadka dhaqanku ballan qaaday, cuqaashu ugu horrayso, saxeexa ay bixiyeen, shirka jaraa'id ay qabteen, dadka hortiisa Somaliland meelay joogaan ambay ay ka hadleen, waxaad u muuqataa raalligelin ay ka bixiyeen dhacii iyo furkii dadkii lahaa ay raalligelin ka bixiyeen. Waxay u muuqataa arrintan oo arrin dhammaada oo guulaysatay oo hana qaaday oo muddo yar lagu soo koobay ayay arrintan u muuqataa ama ay tahay. Somaliland waxay caan ku tahay way dhacaan waxyaalo, way dhacaan tabasho, way dhacaan diidanka ee bahayleegsi dhanno. Wax walba waxaa lagu dhammeeyaa oo dalkanu caan ku yahay hadal, wada hadal, wada tashi Garqaadasho, maxkamad ayaa dalkanu caan ku yahay oo caalamku ku majeertaa. Jiiddan aanu joogno ee aanu joognona waddadeedu waa ammaan. Baabuur dambe oo bilays horkici karaya ma mari karo. Cid waliba way maraysaa, cid waliba way u fasaxan tahay inay sidii nabadgelyada ahayd ay ku marto. Halkan bay fadhiyaan, gacantaannu ku haynaa, hawshoodana waa lala wareegay, dowlad iyo dhaqan baa la wareegay, iyagana sidaasay ahaan doonaan. Raalligelin iyo aboolajina way ka bixiyeen.
Maanta halkan heshiis baa ka dhacay notary ah oo notaayo ah oo cuqaashu ay ballan qaadeen inay dhallinyaradooda xakamaynayaan, ballan qaadeen inay xukuumadda ninkii la xakamayn waayey la shaqayn doonaan. Annagu maanta far maanaan qaadin, ma xiiseynayno annaga dhallinyarada inaan layno ama dhibaata nagaga dhacdo, laakiin dulqaadku mar buu dhammaadaa. Haddii caadaysto la iska noqdo, mar walba waddada la dhaco ama dhibaatada joogto noqoto, xukuumadaha iyo dadka dhibaatada soo celiya waa isku dhacaan. Anigu nin aad u dul badan baan ahay, islaaxa bayna naas baan aaminsanahay, laakiin hadday xadkeeda goosato sharcigana waan garanaya, waana ku adkay. Waxaan jeclahay qoraalka aadna siiseen inuu run noqdo oo aad ka dhabaysaan dhammaan wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska, wasiir dowlaha amniga, dhammaan og og baana wada siiseen, aniga waa igu soo socodsiiseen. Maamulada maayarka Garadag iyo maayarka Ceelafweyn waa ku socodsiiseen, qoraalkiina waa idinka mahad celinaya, waana qaatay. Waxaan jeclahay nin nabad wixiisa ku dhammaysan karayaa inaanu xumaan hollan.
Ay u qabteen shir jaraa'idkan inay raaligelin buuxda ka bixiyaan, garooshiyo ka bixiyaan, ballanna qaadaan inaanay arrintaasi dib uga dhici doonin deegaankan, waddadana aanay dib uga dhici doonin, wax dambe fur dambe laga furto, waddaduna furan tahay, nabadgelyaduna sugan tahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa, waa wax lagu farxo. Si selmiya buu ku soo dhammaaday hawshaasi, si nabadgelyaa bay ku soo dhammaatay. Waxyaalaha ka dhimanna waa dhammaystiri doonnaa. Qaranka markaannu ka raaligelin, waxaanu kaloo ka raaligelinaynaa dhibanayaashii kale ee dhibkan loo geystay, sida hantiilaha Cabdirasaaq Mishaarta oo jaadka lahaa iyo gaadiidka oo cid lahaayeen faamili kale, iyagana waan ka raaligelinaynaa, waana la dhammaystirayaa intaa, gacantaana lagu hayaa. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadnaqayaa waayeelka hawsha ay qabteen, iyagoo aad uga xun, iyagoo aad uga raaligelin uga bixinaya bay qabteen. Dhallinyarada laftigoodu way maqleen waana ajiibeen. Ibraahim oo ka mid ahaa ragga dhallinyarada ah ee arrinta dhibanana ka ahaa arrinka oo dhowr jeer yidhi waxbaa lii geystay, waa ka mid, wuu joogaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhammaan doonto oo si wanaagsan ku dhammaan doonto.